Sigaarka cab, sigaarka cab, sigaarka cab buu kuleeyahay. Sigaarka qabso, ninka yaanu ku dilin, ninku yuu ku dilin, sigaarka qabso. Wallahi haddii aad qof, hal qof aniga sheeg, aniga wallahi haddii hal qof.
Innaa lillaah. Gabadha maskiinta ah sida loo dilayo bal ila fiiriya. Gabadhii Xiis Xaraka ahayd eeda lahaa muuqaala laga soo qarxiyey, ayadaa soo qarxisa, ayadaa sidaas shiishaday cabaysa. Wax ka jira ma lahan. Shiishadda si qasab ah ayaa loo siiyey. Weliba waxaa loogu hanjabay haddii ay sigaarka cabi weyso in canuga iyada ee dhashay la dili doono. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gabadhan Xiis Xaraka la yidhaahdo inkaarta xaggay ka haysataa? Wallaahi gabadhan inkaara haysato. Yacnii Liibiya maanta hooyii aabbo iyo Soomaali wax uga horeeya ma lahan. Liibiya Soomaali isuguma naxariisato, inay Soomaali isku disha mooye. Ninka ragga ee shaatiga nala wato misena gabadha sida xun u dilayo ugu hanjabaya, ka waran inankeedu inuu dilayo? Subxaan Allah, waa wax laga naxo. Waxa uu leeyahay cab sigaarka, haddii aad cabi weydana inankaada, micnaha inankeeda biskoolo madaxa looga hayaa, oo waxaa laleeyahay haddii aad cabi weydo madaxa ayaan bujinayaa wiilkaaga oo isla markaasi waan dili doonaa. Muuqaal kale ee qarxaya waxaa jiro iyadii Nimcaan Hilaac saa'igeeda hore ah. Muuqaalkaasaa lagu dacaayadeynayaa gabadhii, meel kastaa laga aflagaadeynayaa. Waxaa la leeyahay qamri iyo shiishad iyo sagaar iyo waxaadan cabaynin malahan oo cabtoy ayaa tahay. Balse saacadihii ugu dambeysay muuqaalkaasaa soo ifbaxay, inkastoo muuqaalka dhan aadinla wadaagi karin. Muuqaal iska si xun ayaa loo dilayaa gabadha, xitaa dharbaaxoo la dhacayaa, biskooloo madaxa ka saarayaa. Waxa ay leedahay cabi ma karo, waa ay qufacaysaa markii ay jiido. Waxa uu leeyahay aniga suuraha iga dhaaf, haddii aad daqiiqadahaas cabi weyso wiilkeedaa madaxa xabad looga qabanayaa. Waxaa la leeyahay waa la dilayaa haddii aad cabi weydo. Aye waan cabayahay leedahay, wiilkeyga yaa la iga dilin. Subxaan Allah. Liibiya ma sidaana isku bedeshay? Naxariis ma taalo. Kaaga sii darantiiyo gabadha masaakiinta ah, mar uu wiilka hadda loogu hanjabayo in la dilaayo oo aabiis inkiro, iyo mar Liibiya sidaan loogu dhibaateeyo. Adi gabadhan muro dhibaato gooni a haysato, Ilaahay ha ka dulqaadee. Bir Ramadaana lagu jiraa, gabadhan usoo duceeya inuu Ilaahay u gargaaro. Dadka ku diganayana waxaan leeyahay, kuley waad aragtaa muuqaalka sax weeyo. Gabadhan shiishadda ayada ma aysan cabaynin nafsad ahaanteeda, micnaha qofkan qof bilood leh inuusan ahayn waa laga dareemayaa ee lagu qasbayay. Haddii ay caawi weydane, waxyaabaha maanta lagu haysta waxaa ka mid ah in wiilkeedii la dili doono. Sidaa darteed si ay cunugeeda u badbaadsato ayay shiishad u cabtay. Adinkana gabadhan ha ku diganina. Muuqaalka lasoo qarxiyay kolley iyada iyo ninkeedii, nin iyo naag wixii dhex mari jira lee dhex maray. Muuqaalkaasna xalaalay isku ahaayeen, kolley dad xaaraana kale ma ahan. Cunugan uu ka dhalay maantase muuqaalkaasi la arkay, xaqiiq wuxuu noqonayaa caddeyn banaanka soo baxday. Maxaa yeelay Xiis shalay anima guursanoo dhah, cunugna kama dhalin, balse maanta caddeyntii banaanka timid.
Sigaarka cab. Lacag ma rabo ninka, sigaarka qabso, qabso sigaarka, sigaarka ninka, sigaarka qabso kuleeyahay. Qabso sigaarka, yaanu kugu dhufan ninka baaskoolade. Sigaarka cab. Lacag ma rabo ninka, sigaarka cab, sigaarka cab, cab sigaarka. Dee baaskooladii kugu dhufan ninka, sigaarka cab, sigaarka cab, ninka baaskooladii kugu dhufan. Sigaarka cab. Farxi, yaa lagaa dareemi, yaa lagaa dareemi, yaa lagaa dareemi. Wejigaa ka saar.
Waa ku qufacaysa sigaarka markay cabtay.
Naga daa kibirkana, weji ha ku quficin sigaarka, sigaarka ha ku quficin. Ninkii baaskoolada kuu, ninkii baaskoolada kuu dhufan, hada ninkii baaskoolada kuu dhufan. Sigaarka cab, yaa lagaa dareemi wejiga, yaa lagaa dareemi, yaa wejigaa lagaa dareemi. Caadiska, caadiska dhig, caadi, yaa lagaa dareemi. Wuu ku dilaya ninku, yaa lagaa dareemi wejigaaga caadi. Qosol, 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 qosol. Diinta aabbaha, qosol, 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 yaa lagaa dareemi, qosol. Telefoonka qaado, telefoonka qaado, telefoonka qaadanaya, qosol iska dhig. Telefoonka qaado, telefoonka qaado, qosol iska dhig. Qaado telefoonka ku leeyahay, ku dilay.
Clipka waxaan soo dhigayaa Facebookgayga because Snapkuma lasoo dhigi karo. Marka Facebookgayga soo dhiga, Facebookgayga kasoo daawo. Bal clipkaasi waxaad soo fiirisaan in uu been yahay iyo in uu run yahay. Anigana ma yeelayo gabar sumcadeeda iyo sharafteeda sigaarkaana cab aan ku duubo maradiioo qaawan, ninkan biskoolada gaanga ku wato oo dhinac ka muujinayo. Ma been waa la leeyahay? Saaqo taas anay iga dhaadhicinaysaan miya? Aqliba haddaad leedihiinba cooskaba ma cunteenba.
Markaad soconaysaan waxaa u malaysaan ri lug laga gooyo dalba leh. Raggiina dalbay leeyihiin, dumarkiina dalbay leeyihiin. Maxaa inantan yaroo maskiinta idin daba dhigay? Qalbadiiba Nimcaan Hilaaca idinka raacde. Waryaa gabar idinka guursan jira? Wuxuu gunsanaa waaba gun caadiyaaba. Yaa gabar idinka guursan jire? Gabadhu dee waa xor nolosheeda. Dee Hargeysa idinkaaga soo carartay, guribay ku jirtay ku xirna. Qofka guri su ugu xiran yahana depression baa ku dhacayo, wuu waalanayaa. Shalay baa ninkii qabay intuu social mediayihii soo fadhiista qoraal yar, ayadoo caddeen meel kasta intay ka raadisay cunugaasi anaa dhalay. Waatii fideoga soo qarxisay, waatii Xamar la joogtay, meel kasta daba socotay. Asagana baaster baaster dhalay oo jareera oo indho yara oo anaka intuu nagu soo hoos gambasado dhihi jiray, "Calanka Soomaaliyaan jeclahay, calanka Soomaaliya, Somaliland ma jecli." Baaster baaster dhalay baa ta Nimcaano.
In sigaarkan iyo alaabtan iyo qasab lagu siiyey.
Haye.
Kadib waxaa dhacday, fiidooyadii baan wada daawanay. Waxaan ku dhahay qolkaan saarnaa anigii dad fara badan oo Soomaaliya, hal mar keliya fiidowga ku soo celi baan ku uhi, walaal, faarar badan baa ku jira. Inantu marka ay hadlayso dhegahagaad ku dhegaysatay. Fiidowgan aan kuu soo diray iyo fiidooyada inamadu u hanjabayaan ee caawa lasoo duubay, inaad rama isku midba waa daawatee.
Waa runta haddaan sheego, isku dharay xiran yihiin. De kan ma aqaani hadduu yahay videoga lasoo dhigay, laakiin haddaa fiiri fiiri.
Waa fiidowgii lasoo dhigay, inaadeer.
Ha, fiiri, laakiin isku qol waaye.
Inantu taleefon bay Isku qol waayaan. Isti, waxaad u fiirsataa faceka inanta ay isticmaalayso. Marka waxay samaynaysaa, taleefon bay ku hadlaysaa, kadib taleefonkay dhigaysaa, kadib SMS bay ku qoraysaa. Calaashan xaalad waxay ku jirtaa normaala oo dee oon buuq lahayn oo bilaa buuqa. Laakiin kan kale ee riwaayadda la samaynayo waa wada emergency. Sigaarka cabnaya naya sidan kale, kadib haddana way ka soo boodaysaa. Haddana sidee laba fiidow oo sidana loo wada keeni karaa, hal mar keliya social mediaha loo soo wada dhigi karaa? Impossible, ma dhici karta, walaalo. Inanta waxay dhahaan reerku ceebta ka maydha, laakiin ceebta ka maydha qofka bini'aadanka marka lasoo qarxiyo 3 days unbay Soomaalidu wadwadaa, sida caadiga aynu naqaano. 3 days unbaa qofka la wadwadaya. Waa tan hablaayo, waa kan hebel, hablaayo, hablaayaa la keenay, waa tan balaa balaa bala balaa. And then 3 days kabacdi waa la ilaawaya. Waxaana waa la sii yaqaana intaasoo habloodaa lasoo qarxiye, laakiin hadda ceebtii ay ka maydhayeen.
Inaa fiiri videoga markaan Daawanayo way u egtahay qof la qasbaayo, like camal muu eka inay maskaxiyan joogto right state of mind. Runta haddaa videoga fiiriyo.
Fiidowgii hore, fiidowga inamada soo dhigay waa fiidow qasaba, kaas waa riwaayad la jilayo, laakiin kan kale hadda kuu soo diray.
Laakiin isku Maalinay u eg tahay, isku dharay xiran tahay, tinteeda isku qayb ay u rifrifan tahay. Ma waxaad dhahaysaa dadkan Hollywood u shaqeeyaan oo videoga isla dharka intay u xireen, isku badeecadda intay meeshay dhigeen, isku qashinka meesha yaalo isku meeshay dhigeen?
Ya walaalo, wax badan baa fiidowga ka qaldan. Isti, dadka fiidowyada u fasax, sidaa halkan u soo saarata live-ka u soo saar, kolba mid inoo dar. Anaa faararka saa kuugu dul istaajinaye.
Live ku dhiglayaasha firi, live ku dhiglayaasha waxa ma keenayaan?
Way keenayaan, of course. Maxay u keeni waayeen?
Video the sababta waxa waaye videoga kaleeto ani ma soo jarjari kari videoga sida aa u arkay.
Ma kuu soo jarjaraa intaan dib u tago?
No, dhibka waxaa waaye because asagiyo full haddaa soo dhigo, xabadaa ku jirta mid TikTok waa la xidhaa xabad haddaa keen.
Ka xabadda ku jirta waynu soo jaraynaa, qaybta dambe bay xabadda ku jirtaa sida caadiga.
So, Waxaa naga dhaadhicinaysaa in adeerta maxaa ahaa xiis oo fulayad ah oo markasta iska ooydo aa ogolaatay ina xabad wejiga laga geliyo because of video
Anaa caawa dhan daawanaya. Xabad wejiga war walaal, impossible. Waxaan ma dhici karta inaader. Waxaan hadda caawa la jilayaa. Reerku caawa maanta hiidkaa gaadhay. Soomaali badan baa inantii falanqaysay, dad badan baa falanqeeyey. Calaashan waa ceeb ka maydhis baa loo soo sameeyey. Waxaan ceeb ka maydhis si la yidhaahdo inantan waxaan waa lagu qasbay.
Camal oo balwad ma laha, waa lagu khasbay, qasab baa lagu sameeyey. Waxaan maba dhici karta isti in adeer social mediaan joognaa, intaasoo sanaan ku jirnay in adeer.
Waxaa 10 video laga soo qarxiyay gabadhii la lahaa Xiis Xarago, iyadoo meel iska fadhisa, balwad isticmaalaysa, xashiish iyo sigaar iyo waxaan la aqoonin cabaysa, baa gabar video ka duubtay iyo call WhatsApp ee Nimcaan Hilaac ku wada hadlayaan. Video call bay ku wada hadlayaan, videogaasna iyadaa duubtay. Nimcaan Hilaacna wixiisu ku aadinaya, iyadana xabadkeedii waxyaalaheeday ku aadinaysa. Adu waa siigaysanayaan caadi, like nin iyo naag isqabo waxay sameyn lahaayeen bay wada sameynayeen. Iyaguna xalaal bay isku ahaayeen, waxay rabaan videoha isku tusiyaan. Laakiin midda meesha taaganoo inaa ka hadla aara waxay tahay, shalay toole adi haddaa qof soo ceebeysay, adna meel sii dhigo in lagu soo ceebeyn doono beri. Shalay toole waxay ceebeynaysa oo live ku dhex ceebeynaysa ninkii qabay Nimcaan Hilaac, oo ay lahayd cunugu iga dhalay, codadkiisa waa kana, cunugu igu inkiray. Aduu fiidiyoyaal iyo codod badan bay kasoo qarxisay ninkii xalaasha u ahaa. Nimcaan Hilaac muu ogoleen in codadkaas iyo fiidiyoyadaas banaanka la keeno. Fans badan buu lahaa, dad badan oo taageero buu lahaa, taageernimadii baa darteeda loogala laabtay. Laakiinse iyada codadka iyo waxyaalahay kasoo qarxinaysa waxay islahayd cadeemay kuu noqonayaan, Soomaaliduna ha ku aaminto. Say wax u rabtay umay dhicin. Soomaalida indhahay ka daawatay, cadaalad may helin, ninkiina waa soo qarxisay oo waa ceebaysay. Maanta iyadaa ku jirta marka godka. Maantay toole, shalay toole Nimcaan Hilaac dhibkuu dareemayay iyo xanuunkuu dareemayay markay soo qarxinaysay, iyadaa dareemaysa xanuunka maanta. Muhiimadda aa ka hadlaya inay ila fahantaan baan rabaa. Haddii shalay toole qof adi aad soo ceebeysay, adna ku tasho in lagu soo ceebeyn doono. Meeqo qof caana codad intay keeneen, screenshotyo, sawiraan, adig boqolaal dad caana intay dad soo qarxiyeen, iyagina isbuuc kamay soo wareegan, waa lasoo wada qarxiyey. Qof walbo qof soo qarxiya, asna waa lasoo qarxinaya. Ilaahay baa yidhiba isku ceeb astura, anna saa idinkugu ceeb qariyo. Idinku haddaa isku ceeb qarin weysaan, idinkana ceebihiina Ilaaha banaanka keenaya. Gabadhaa shalay toole waa la danqanaynay, waa la oynaynay, ilaa haddartaana la oynaynaayo, la danqanaynaayo, ilaa hadday dhiban tahay. Abaayo, meesha Ilaaha kaa soo saaro. Laakiin muhiimadda aa kuu sheegaya waxa weeye, iska ilaali weligaa inaad qof ceebeysid, weligaa iska ilaali. Wallahi Libiya Ilaahay ha kaa soo saaro, saa wax u rabtidna Ilaahay baa ogay, Ilaahay ha kuu yeelo. Laakiin midda kuu sheegaya waxa weeye, Ilaahaygii ku abuuray ha ilaawin, Ilaahay u laabo. Meel baa lagaa haystaa, intaad dib isugu laawatid Ilaahay baryo, salaad la warkaca tuko, waxaad dhahdaa: "Ilaahu, intee liga haystaa? Ilaahu, waxaan dhibaato maxaa weeye?" Ilaahay la tashabal, Ilaahay dhibkaaga u sheego, insha Allah Ilaaha dhibka kaa qaadaya.
Gabadhan fiidiyaashida lasoo wada diray, niman ayaa intay guri ku xirteen sigaarka waxay dhahaan qasab ku cab, naya bahalka fiirso, naya taleefonka fiiri, ay leeyihiin. Waxa lasoo qarxiyey waa beenba, waa wax oo lagu qasbaayo oo la leeyahayba nayaa sigaarka cab, nayaa Ilaahay kuma sabadiiday, bax cunugii xabad lagaga dhifana yaa lagaga dhifan leeda. Waaba dad oo gumaysana dad yihiin ma aqaano. Waxaa la isoo diray fiidiyaashii ee la isoo diray. Marka gabadhaha naga raalli ahaato, waa qof iska hooyo ah. Ilaahay cadowga ha ka soo saaro. Ilaahay bisha Ramadaanka fadligeeda iyada ilmaheeda Allaha ku badbaadiyo. Anagu ma ogeyn, anigu ma ogeyn, ani waxaan u malaa idin waxa inay cabayso aan u malaynayo.
Maya. Hadalka adaa ku watee, Daahirow, kaliibka hore ee lasoo fasaxay waxaa la yidhi nama fiirin kartid oo ismashquuli. Markii loo dhiibo la yidhi cab iyo jiibta telefoonka isku mashquulinaysa, qori baa lagu haayay. Gadaalaan ka ogaaday.
Ilaahay marka haddaan nin muslim ah oo ashahaata muslim haddaan ahay, gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryayaa iyadii ilmaheedu inay nabad ku keenaan dhulkay u socdaan, oo cadowga Ilaahay kasoo furfuro, oo ninkaasna Ilaahay ka qabta. Nimcaan Guuludaa laleeyahay, maxaa Nimcaan Hilaac leeyahay, Ilaahay inuu ka qabto yaa Ilaahay subxaana watacaala aan u baryaa. Wixii dhib ku ahba inuu Ilaahay ka qabto. Waa ka naxay fideogii aa la ii soo diray iyadoo la leeyahay ay ooyeyso, ay qufacayso, ay ku qufacayso wixii yaa la ii soo diray. Bini aadamka lama daniyo. Anigu marka hore waa ka xanaaqo, waxaan dhahay waxaan qashinkaa maxay tahay waxay cabayso? Ilan gabar maskiina oo la dhibaateeyey wey. Ilaahu adduunya aakhira hanagu cadaabin. Ilaahu rabbiyo, bini aadanana waa qaldamaynaa. Ilaahu rabbiyo, wixii qalad ah naga qabo.
Aamiin.
Maskiin wey, waa maskiin, waa maskiin wey, waa maskiin.
Wallaahi Bilaahi talaa maskiin waa, wallaahi waa la dulma. Anigana cafisaan ka dalbanaya gabadhaas maskiinka.
Teleefonkeedii bay ka qaateen, ninkeedii wixii ay dhex maray oo dhan bay kasoo banaanka soo dhigeen. Bustoolad baa lagu
Haa telefoon kale lagu duubaya biskoolada, laakiin nuucee waa, Daahiro? Biskooladaasaan rabaa inaan ogaadee.
Ma adi bustoolada inay gadato?
Maya.
Soo suy haddaad waalanta bustoolad noo gadan.
Maya, inaa ogaadaan rabaa biskoolada rurunta ah iyo biskoolada iyo magacyada u kala baxdo. Ani biskoolada intee ka gadanaa?
Horta fudeedka kaa batay, bustoolad ha noogu dhawaanin.
Haa, saaqaasa igel. Ani fulay ah, Daahir, afkale ka noolaa wax iga fulaysan hooyo aabba ma dhalin.
Fiiri, wallaahi bilaa talaa gabadhaas dhibaata ku dhacday, wallaahi waa ka col xumaaday. Soo sooyi ma inaan ku daawanay kula tahay? Anuu ordaya qolka furnaa, waxaan soo arkay aan soo orday.
Hadda WhatsAppka la igu soo diray 27 video la soo diray, 27 video wixii ii soo diray. Naarta Allah igu fogey, caloolxumo igelisan.
Shaqfur.
Qolka asheer.
Habaarka maxaa waay? Ani maya habaare.
Maya, hadda waxay la soo diraan ka hadlaa. Adiga ma ogid wax kala soo dhacee. Adiga waxay ii soo dirtay.
Daahiro, Daahiro, ani adinaas habaarna iskuma og.
Sidoo fiishi ma waxay soo dirtay kale seexala maaha. Soo adiguna shaydaanaad waa adiga waxa ii soo diray hadda.
Ani maya habaare.
Haa, kan loo arkay, kan loo arkay, haddaan dowlad geli kan. Laakiin ani waxaan dee waxa telefoon laga
Midda kale, tomorrow inaad maxkamadda ka hadashid waaye walaahi, maadaama cod dheer tahay.